Iyadoo guud ahaanba gobolka Sanaag ay soo food saartay xaalad abaareed oo aada u daranin, ayaanu deegaanka degmada Yube ee bariga gobolka Sanaag waan u kuurgallay xaaladda abaareed ee halkaasi ka jirta. Waxaa dadweynaha deegaankaasi noo sheegeen inay aada u daran tahay, islamarkaana aanay gebi ahaanba duunyadu darka u dareeraynin, dadkiina ay soo food saartay shuban biyood. Waxaana arrintaasi ka hadlay boqorro, salaadiin, madax dhaqameed iyo dadkii reer guuraaga ahaa oo xukuumadda Somaliland baaq ugu diray in gurmad deg dega lala soo gaadho dadkan abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay dadka reer Yube aad iyo aad bay abaar ula tabaalaysan yihiin. Leenahay hay'adaha caalamiga ah, xukuumadda Somaliland, deg deg ha loola soo gaadho gargaar. Waxaanu kaloo u sheegaynaa waxyaabaha saxaxumada ay abaartu keento ay ka mid yihiin shubannadu iyo xanuunada kale, in aad iyo aad dadku carruuro badan u baxeen oo ilaa 2 iyo 3 wiigii ugu dambeeyey u dhinteen.
Ka diraynaa baaq aanu u jeedinayno dowladda Somaliland iyo hay-adaha danaya dadka tabaalaysan. Waxaanu u sheegaynaa xoolihii inay liitaan. Xooluhu hadday liitaanna dadkiina inuu liito, dadku xoolahay ku nool yihiin.
Abaartu waa abaarta caamka ah oo Soomaaliya oo dhan ku gardaadsan. Waa abaarta xaalufka iyo xoolaha iyo ceelasha iyo nabaad xaaluf baa ka dhacay. Xoolihii way oran dhaadhaan, waa kuwa reerkaas wax uu ka iibsado ama ka qasho de waa dul joognaa, waynu aragnaa wixii lagu noolaa, waxaa lagamana iibsan karo.
Intaasa ceelka timi, intaa hadhay waa inta waa leegtahay waama ku dhowdahay xoolo. Marka warka intaas adinku waad aragtaa, inta kaleeto waa in ka dariibatan oo ka leedaysaa.
Se u saamaysa abaartu? Se
Abaarta waxay saamaysaa 2 sannadood bay haysay, 2 sannadood bay haysay, 2 sannadood bay haysay. Mar baa jirtay guriga lagu waraabin jiray gebigiisa. Marka haddaan waali abaar ku raagtay way jabisay.
Gurigiisa intaa in leego baa taal ama baktiya ama hayeeshiya. Dadka uu ka yimina dad badan oo maanta ah ama macduuriina bay leeyihiin. Aniga kayga anu haddan ka yimi, waxaan waxba ima soo aroor, neefna ima soo aroor, halka ceelkaa ima imaado, geedkaana waa jooga. Yah, 30 baa ka hadhay wixii aan lahaa.
Waxaan baaq u soo jeedinaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, golayaasha, hay-adaha caalamiga ah, dadka qurba joogta ah danaynaya degmada Yube ama mandaqada u dhashay. Dhammaan waxaan u sheegaynaa in dadku ay abaar ba'ani jirto, biyo la'aan iyo daaq la'aan, xoolihiina ay fadhiisteen, ka soo aroori waayeen guryihii, lala soo gaaro biyo dhaamis iyo wixii dadka raashin loo helayo. Aad iyo aad baan ugu baaqaynaa.
Barkhad Maxamuud Gedi, warbaahinta SBC, deegaanka Yube ee bariga gobolka Sanaag.